Allaha u naxariistay, waxaa aas qaran magaalada Burco loogu sameeyey marxuum Maxamed Xuseen Naaleeye oo loo yaqaanay Good Abees. Aaska marxuumka oo ay ka qayb galeen kumnaan kun qof oo wata gaadiidka kala duwan kana kala yimi magaalooyinka Somaliland oo dhan iyo dalka Ingiriiska, iyadoo loo gelbiyey qabriga lagu aasayey oo ku yaala qabuuraha waqooyiga magaalada Burco, iyadoo salaatu jinaasana loogu tukaday masaajidka Masjid Alraxma ee bartamaha magaalada Burco. Ugu horreyn, wasiirka qorsheynta qaranka ee Somaliland Sacad Cali Shire, barsaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi iyo maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee magaalada Burco Mudane Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan ayaa ka warramay taariikhda iyo tiirka uu kaga jiray gobolka Togdheer. Agaasimaha guud ee kalluumaysiga Somaliland Maxamed Cilmi ayaa isna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu uga baryaynaa marxuumka maanta halkan aaskiisaan isugu nimi, Maxamed Xuseen Naaleeye, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, naxariistii jannana ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ka siiyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa iyo reer Burco dhanbaba.
Kolley annaga maamul ahaan, gobol ahaana, Ilaahay samiriya baa naga siiyo. Waax naga miduu ahaa, uu nala shaqaynayey intaan ka aqaanin marxuumkaa. Runtii wuxuu ahaa oday ehlu saciima, ehlu nabada, dadka samaha iyo wanaagga iyo isku duubnida ka shaqeeyo ayuu ku caan ahaa. Waxaan leeyahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Reer Burco haddaan nahay ama reer Togdheer, geeridaasi maanta Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa sidaa u xukmiyey, laakiin jeex waa jeexna dumay baan odhan karaa.
Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, degmada Burco, oo nin caana ku ahaa, dadkuna aan jeclaa, miisaan weynna ku lahaa. Ilaahay naxariis kaamil ha siiyo.
Runtii waa haliyey qaran, waa oday taariikhdu sheegi doonto wuxuu ahaa, waa oday muddo dheer la tabi doono. Runtii aniga wax badan baanan uga soo joogay shakhsiyan, oo intii aan aqaanay yarayde anigu macni dee maadaama oday iga weyn ahaa, laakiin intii aan aqaanay aan wada shaqaynaynay.
Mijir Qaadi Maxamuud, Cabdi Axmed Cabdi Burco iyo Cismaan Abukar Ducaale oo ka mid ahaa odayaashii ay muddada badan soo wada qaateen wakhtiga iyo taariikhda ayaa iyana waxa ay aada uga warrameen taariikhda marxuum Maxamed Xuseen Naaleeye Good Abees.
Marka hore annagu waxaanu lahayn xidhiidh gooniya, labadayda faamilina xidhiidh gooniya bay lahaayeen. Isaga waxaanu isbaranay 1949-kii, ilaa muddadaana waanu wada socon. Wuxuu ahaa nin Burco ka badha. Maanta haddaan idhaahdo Burco ruuc baa dhintay, waa ii suuragal.
Xaaji Good anigu waxaan bartay 1957 isagoo ah sportsman oo garoonka ku jira oo xeegada iyo footballka ciyaara. Protectorate Gameskaas wuxuu ahaa raggii magaca ku lahaa ee Burco abaabuli jiray.
Waa qofkii u horreeyey ee reer Somaliland ahaa ee ixtiraaf lacag lagu qaato ayuu ahaa, oo mataqaana sida nimanka mataqaana Barcelona waxa loo qaato ayaa la qaatay, lacag lagu qaatay. Soo garan maysaan? Etoobiya ka ciyaaray, Cadan buu ka ciyaaray, meelo badan buu ka soo ciyaaray.
Allaha u naxariistee Maxamed Xuseen Naaleeye oo Good Abees loo yaqaanay waxaa maanta lagu aasay qabuuraha dhinaca waqooyi ee magaalada Burco, iyadoo aaskiisa ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socday xukuumadda, salaadiin, abwaano, cuqaal, dhallinyaro iyo bahda isboortiga oo kaalin weyn uu ka soo qaatay tan iyo xilliyadii gumaystihii Ingiriiska. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi iyo Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.